Ururka samafalka ee Damal ayaa deeq raashino u qaybiyey dadka abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanada Wacaysoodane iyo Ismaaciil Yuunis. Deeqdan oo ugu deeqay samafalo u dhashay dalka Sacuudiga ayaa waxa ugu horreyn halkaasi ka hadlay wakiilka deeqdan lagu soo hagaajiyey, Khadar Cabdiqaadir Kaarshe oo loo yaqaano Madaxweyne Kaarshe, waxaana uu ka warramay deeqdani.
Ilaahay fadligiisa, deeqdii yareed ee aadka u koobnayd ee uu noo soo diray ambaan wakiilka uga ahaa ninka muxsinka ah ee Sacuudiga ah ee aan ku wareejiyey hay'adda Damal ay maantana ku qaybinayso, oon goobjoog aniguna ka ahay Ismaaciil Yoonis, 42 qoys bay taqriiban ahayd, laakiin Ilaahay fadligiisa dadkii baa ka batay oo Ilaahay unbaa wax gaadhsiiyey ummadda. 82 qoys bay markaa dad wax wada cuna oo maqaalufo lahoo aad iyo aad u wanaagsan oo ayaan ugu nimi meesha iyo nidaam wanaagsan iyo guddi ka dhisan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Muuse Odowaa Daahir, guddoomiyaha ururka samafalka ee Damal, iyo Doctor Jaamac Maxamed Odowaa, agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo isaguna ka mid a xubnaha mas-uuliyiinta ururkaasi. Waxaana iyaguna dhankooda isaga daba mareen inay u mahad celinayaan samafalahaasi, waxaana intaasi ay ku dareen in xukuumadda, hay-adaha samafalka iyo cid kasta u dhalatay Somaliland ay ka codsanayaan inay ka qayb qaataan caawinta loo fidinayo dadkaasi ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanadaasi.
Waxaa kaloonu halkaa markaanu dhaafno aanu gaadhsiinaynaa iyaduna iyadoo nin muxsina oo Sacuudiya oo ehlu khayra oo soo gudbiyey deeqdaa uu soo diray, Sacuudi Carabiya ka soo diray. Jasaakallaahu khayr, waanu u ducaynaynaa, waxaanu ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro.
Maanta waxaa runtii farxad weyn noo ah in aanu ka soo qayb galno raashinkan ka kooban daqiiqda, bariiska iyo saliidda ee loogu talagalay 41-ka qof, 41-ka qoys ee markii aanu meesha nimina ay noqdeen 82 qoys aanu u siinay markaa laba laba. Farxad weyn bay noo tahay ciddii qaybisay ee keentay oo ah ninka muxsinka Sacuudiga, Ilaahay khayr ha siiyo. Hay-adda Damal oo aanu wakiil ka nahay oo qaybinaysa waxa weeye hay-ad samafal ah oo runtii berkada aynu arki doonno sameeyey, malcaamada ka samaysa halka madrasadda. Aad baan ugu mahadnaqaynaa cidda ma garanaysaa ka qayb qaadatay ee nagala qayb qaadatay ee keentay iyo ninkaa keenay ee haddii bidinkeeda leeyahay Sacuudiga ah, Ilaahay khayr ha siiyo.
Ugu dambayntii waxaa iyaguna dareenkooda ka warramay qaar ka mida dadkii loo qaybiyey deeqdaasi raashinka ahayd.
Ayaa halkan waxaa deeqna soo gaadhsiiyey, deeqdaasi bixiyey Sacuudiyaanka samafalka ah, Ilaahay ha ka jisaa'i siiyo, nala soo gaadhsiiyey Damal iyo wakiilkeedii oo la socday. Waxaan ka gudubnay raashinkan u keeneen dad barakac aan wax alla wax haysaanay jirin.
Waxaanu ka baryaynaa deeqdaa ayna siiyeen in iyagana mid ka badan Ilaahay siiyo, annana aanu iyaana wixii ayna siiyeen shifo Ilaahay nooga dhigo.
Naqaynaa ciddana soo gaadhsiisay deeqda raashinka ah oo ka kooban 60 qoys ka kooban. Waannu ugu mahadnaqaynaa ciddii deeqdaana soo gaadhsiisay iyo odayaashii kale ee soo qalqaaliyeyba.
Deeqda raashinka ah ee la soo gaadhsiiyey dadka ku nool deegaanadani ayaa noqonaysa mid wax weyn ka taraysa baahidii haysatay dadkani. Maxamed Cabdi Qalinle, warbaahinta qaranka Somaliland, deegaanada koonfurta magaalada Hargeysa.